Assalaamu calaykum akhyaari. Waxaa jira laba nin oo dhalinyaro ah oo mar jaamacad wada dhigan jiray. Mid reerkooda waxay ahaayeen lacag ayay lahaayeen, halka midka kalenta reerkooda ay shiid ahaayeen oo aysan lacag haysanin. Marka midkii shiidka ahaa wuxuu go'aansaday inuu jaamacadda isaga haro maadaama uusan iska bixin karin. Laakiin midkii reerkiisa ay lacagta lahaayeen ayaa waxa uu ku yidhi, anigaa kaa bixinaya. Aabihiis ayuuna kala hadlay, wuxuu ku yidhi, aabba, waxaa jira nin dhalinyaro ah oo jaamacadda ila dhigta oo aan waxba haysanin. Marka waxaan rabaa inaad jaamacadda ka bixiso. 4-tii sano isaga ayaa ka bixinayay. Markay waxbarashada dhammaysteen ayaa midkii shiidka ah wuxuu ku laabtay reerkooda. Beer yar ayay lahaayeen, beertii ayuu warshad kale yar ka dhex samaystay, kabacdina wax soo saar iyo shaqo ayuu bilaabay. Kii kale oo aabihiis lacagta lahaa, noloshii raaxada lahayd ayuu iska dhexgalay. Ugu dambeyn aabihiis ayaa dhintay. Aabihiis markuu dhintay wuxuu bilaabay inuu xoolihii ku baashaalo. Ninkii abaalka loo galay ee warshadda lahaa ee beerta dhex deganaa ee marka hore intii shiidka ahaa ayaa waxaa uu maqlay ninkii saaxiibkiisa ahaa aabihiis inuu dhintay. Wuxuu go'aansaday inuu isoo tacsiyeeyo. Markuu magaalada kasoo raadiyey ayuu wuxuu arkay ninkii oo meel aan habboonayn dhex fadhiya oo lacagtii ku baashaalaya, lacagtii burburinaya, dad wasakhaysan iyo dad aanan fiicnayn dhexdooda fadhiya. Wuu dareemay in dhib weyn uu ku dhex jiro, wuu isaga soo tegay, umana uusan tacsiyeynin. Kabacdi ninkii siduu lacagtii ugu baashaalayay oo marba uu wax khamaar ugu galayay, marba uu burburinayay, marba uu meel u aadinayay, lacagtii waa soo dhammaatay. Ugu dambeyn waa shiiday, soo deymo badan lagu leeyahay ayaa waxaa loo sheegay ninkii saaxiibada ay ahaayeen inay u kala kacsan tahay oo aabihiis uu caawin jiray oo beer yar iyo warshad yar ay isugu aadan tahay oo shirkad uu madax ka noqday oo alaabta warshadaasi ay samayso beertana kasoo baxdo uu dhoofsado, lacag fiican uu haysto. Wuxuu go'aansaday inuu u tago oo u yiraahdo, niyahow, abaalaan kugu leenahay, aabbayna abaalu kugu lahaa, marka waxaan rabaa abaalkaasi aan kugu leenahay inaad noo guddo oo aabbayna abaalka uu kugu lahaa aada u guddo. Wuxuu u imaaday ninkiiyo xafiiskiisa. Xafiiska markuu yimid ayaa waxaa lagu yiri, wac ama la xiriir. Kabacdi wuxuu ku yiri, waxaad tidhahdaa hebel hebelaa kuu taagan oo hala soo daaya ayuu ku yiri, oo waa la soo daayey. Markuu imaado wuxuu filayay inuu kusoo boodi doono oo uu dhihi doono, warniyahow, sidee tahay, war aabbahaa waa dhintay miya, wax saas oo kaleenta. Umuusan jixin jixin, meel ayuu iska fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, maxaa iga rabtaa? Wuxuu yidhi, niyo aabba waa dhintay, Allah u naxariisto, kabacdina xoolihii waa iga kala yaaceen, waa shiidsanahay, maanta inaa caawisidaan kaa rabaa. Wuxuu ku yidhi, kuma caawinayo, waxna kuma siinayo, shilina kuma siinayo, albaabka iga bax. Haddaad diiday inaa albaabka ka baxdidna waardiyahan u yeerayaa, dhulka ayaa lagugu jiidayaa, bax warayaah. Ninkuu yaa wuxuu ku yidhi, hebelow, sida iila macaamilaysid sax ma aha, inaad saas iila dhaqantidna sax ma aha, ee niyahu maxaan kaa sameeyey oo dhibaatadaas aan kugu geystay? Wuxuu yidhi, waryaa bax, idama lihida, albaabka ka bax. Kabacdi ninkii wuxuu go'aansaday in uu magaalada banaankeeda iska aado, xariguu hore usii qaatay, inuu isdaldala ayuu go'aansaday. Maadaama ninkii saaxiibkiisa ahaa uu soo ciilay oo dhibaato badan uu geystay oo weliba uu ku yiri, haddaa guriga iiga bixi wayso dhulka ayaan kugu jiidayaa. Asoo xariggii taagtay oo inuu isdila rabo, isdaldala rabo, ayaa waxaa u imaaday laba nin. Waxay ku yidhahdeen, maxaa isu daldalaysaa? Wuxuu ku yidhi, niyow, waa iga daba timid, aabbay waa dhintay, xoolihii waa i dhaafeen, hal nin oo saaxiib oo aan qabayna meeshii aan ka rajaynayay in uu wax ii taro waa igu baashaalay. Marka waxaan go'aansaday inaan iska dhinto. Waxay ku yidhaahdeen, niyow, lacagaan haysanaa, adigana maadaama nin wax bartay aad tahay sida aad noo sheegtay, haddii aad noo shaqaysid ka waran? Wuxuu yidhi, waxba kama qabo. Waxay ku yidhahdeen, saddexdeenna, labadeenna lacagta haysto iyo adiga, shirkad noo abuur, adiga ku shaqay, 33% wixii soo baxa adiga qaado, 33%na ninkaan ha qaato, 33% ninkaan ha qaato, saasaan ku qaybsana boqolkiiba boqolkeeda. Waayahay ayaa la isla dhahay. Ninkii shaqadii uu bilaabay aada u shaqeeyey. Islaan marka waxaa jirta intuu shaqada ku jirtay mar walba u imaata oo customer u ah oo macaamiil u ah oo maamo weyn ah. Markii shirkadda u kala kacday oo ninkan waa nin ciilana aada u shaqaynayay ee shirkaddii si fiican ugu kala kacday, ayay maamada waxay ku tiri, gabar aan dhalay ayaa jirta, ma ii shaqaalaysiisid? Ii keenuu dhahay, waa shaqaalaysiinayaa. Waxyar ka bacdi asiga gabadhii ayaa isfahmay, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan. Maamadii walaadli wuxuu ku yiri, gabadhii inaan guursadaan rabaa. Dhib ma lahay tiri, waa ku siiyey, waana guursan kartaa.
Xaflad weyn in la dhigaa la go'aansaday. Ninkii wuxuu isugu yeeray nimankii saaxiibadiisa ahaa ee ganacsatada ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan xaflad weyn la ii sameeyo, laakiin ninka ganacsade hebel hebel la yiraahdo oo beerta hebel, warshada hebel iska leh kama soo qaybgeli karo ee arooskayga." Waayahay ayay yidhaahdeen. Xaflad weyn oo aroosaa la sameeyey, maadaama nin ganacsado oo shirkadle uu yahay. Xafladdii wuxuu arkay ninkii uu dhahayay kama soo qaybgeli karo oo dhex fadhiya. Waa xanaaqay, mikrafoon ku qabsaday, wuxuu ku yidhi: "Waryaada, xafladeeda arooska maxaa ku keenay? Waa ogtahay dhibkaa ii geysatay, waa ogtahay markaan abaalka kaaga baahnaa oo abaalkii aabbahay kuu galay inaad ii gudda aan kaaga baahnaa inaad igu tiri dhulka ayaan kugu jiidayaa. Maanta maxaa ka soo doontay xafladeyda?" ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Saaxiibo, raalli ahaw, labadii nin markaad ka soo baxda xafiiskayga, labada nin ee kaa daba timid aniga ayaa kuu soo diray. Waxaana ku iri ninkaas jaanis kale u abuura haddii uu shaqaysan karo. Maamada mar walba kuu imaan jirtay oo xogtaada ku wareysan jirtay oo kaa warqabtay waxay ahayd hooyadii. Gabadha ay ku tiri shaqaalaysiiye waxay ahayd walaashay. Gabadha marka hadda kula fadhiso oo aad rabtid inaa aroostid waa walaashay, anigaa kuugu abaalguday. Shirkaddan hadda aad ka shaqaynaysidna aniga ayaa xoolaheeda 100% iska leh, oo waxaan rabay inaan fursad kale kuu abuuro. Marka weli gacanta ayaan kugu hayaa. Dadkan dhexdoodan hadda waxaan rabaa inaan ka sheego in gabadha iyo xoolahaba aan kaaga tanaasulay, oo hadda wixii ka dambeeya shirkadda adiga aad madax ka noqonayso, adigana aad lahaanayso, gabadhan walaashay ana aad nolosha wadaagaysaan." Hal mar ayaa loo wada sacbiyey. Waxaa la yidhi: "Allay lahe, waad u abaalgudi." Sheekadan waxaan usoo qaatay in mararka qaar dadka ficil la geliyo loo baahan yahay, isla markaana in la ciilo loo baahan yahay si ay wax u qabsadaan. Ma isleedahay maalintii koowaad hadduu xoolo siin lahaa meeshii ayuu ku laaban lahaa oo mar kale ayuu ku ciyaari lahaa? Laakiin in la ciilay darteed ayaa waxay keentay inuu ku fikiro inuu xoolo yeesho, rag iska dhiciyo, sidoo kalentana ninkii sida xun u galay uu iska dhiciyo. Dhanka kalentana saaxiibkiisa uu fursad u abuuray oo uu ku yiri fursad kale ha loo abuuro haddii uu shaqaysanayo. Nuxurka sheekada waa intaasi, in dadka mararka qaar lasoo saaro enerjigooda si ay u shaqaystaan oo aan wax walba loo diyaarinin. Aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.